Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena fiidnimo iyo xubinta labaad. Waxaanu ku eegi doonaa umuro dhowra. Xubinteennii maada ahayd ayaa ka qeyba, sidoo kale waxaa ka qeyba markaasi xubinteennii wararkii ugu dambeeyey suuqa kaliibsiga. Umuuro badan baan diradda ku saari doonaa, isla markaana aan kaga hadli doonaa. Haddii aad naga cusub tahay, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha. Haddaba xulka caawa aan eegi doono waa xulka qaranka waddanka Portugal. Waxaa la yidhi marka la eego goolhayaal fiican bay iyagu haystaan, isla markaana ma sahlana. Xulku goolhayaal baa usoo baxay oo raggii hore ma ah, xulka rag kala duwan baa marka u tartami karaya. Haddaba centerback marka la eego waxay haystaan Ruben Dias iyo Pepe, waa rag kaloo cajiiba. Dambeedyada haddaad ka hadlaysid, waxay haystaan laba xidig oo ka mid a kuwa ugu fiican dambeedya marka la eego, waa xidiga Cancelo iyo weliba ninkii kale ahaa Nuno Mendes. PSG City bay u kala ciyaaraan. Ka waran Bruno Fernandes iyo weliba markaasi Bernardo, Ronaldo iyo weliba markaasi macalinkoodu? Waa xul aan sahlanayn oo cajiibo, meel dheer iyagu gaari karaya. Ronaldo markii uusan idin khiyaaninoo ma sahlana, xulkan meel dheer bay iyagu gaari karayaan. Xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Haddaba dabcan xulka qaranka waddanka Senegal isha baa lagu hayaayo. Goormaha markaasi lagu dhawaaqi doonaa? Goormaha xulka qaranka muxuu ka yeeli doonaa? Sadio Mane ma seegi doonaa? Waxaasoo dhan baa saacadihii uusan lasoo dhaafay la hayay. Isla markaana miyuu noqon doonaa mid ka qeybgalaya 20-ka bisha November ilaa iyo markaa 18-ka bisha December tartan ka socon doona magaalooyinka waddankaasi Qatar? Libaaxa markaasi, ninka qalbiga libaaxa leh ayaa isha lagu hayay. Laakiin hadda waxaan kuu sheegayaa hal arrin oo aan sahlanayn oo cajiiba oo weliba xitaa isha lagu sii hayn doono. Dabcan arrintaasina waa nadiga kubadda cagta Leipzig oo uu markaa shaacisay Cabdo Diallo inuu ka dhaawacmay. Markaasi Cabdo Diallo wuxuu ka tirsanaa safka kooxda kubadda cagta ee markaasi Leipzig. Dabcan iskuleyntii baa la tilmaamayaa Cabdo Diallo in dhaawac uu isagu ka soo gaaray, sida xogihii ugu dambeeyey ay sheegayso. Markaasi barta rasmiga baa lagu sheegay dhaawac dhanka jilibka baa la qiyaasaya marka isagu inuu kaga maqnaan doono. Dabcan ma cadda markaasi inuu isagu xulka ka maqnaan doono iyo in kale. Dabcan nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa u soo baxaya dhayman, sida kelmaddu macno u leedahay. Klopp ayaa la arkay inuu aad ugu xamaasadaysa mid ka mid a xidigihii da'da yaraa ee ciyaaray kulankii Carabao Cupka ahaa, isla markaana ku guulaystay iyagu inay gudbaan. Haddaba wiilkaasi waa wiil aan sahlanayn oo cajiiba, isla markaana unbelievable isagu noqday. Weliba kooxdu waxaa bixiyey karar wiilkii lahaa, laakiin mid ka mid ah xidigaha ayuu si weyn isagu ula cajabsanaa, islamarkaana cajiib uu ahaa. Laacibkan waa laacib da'yar, islamarkaana Scotlandes oo islamarkaana wiilka waa mid ka mid a xidigaha da'da yar ee akademiyadooda markaasi chance ka helaya. Hadda waxaa leeyahay wiilkaas Pog baa la yidhahdaa, waa wiil 19 jiradan markaasi hore ugu soo guulaystay koobkooda UEFA. Wiil cajiib oo Dog baa la yidhahdayo, aanu aragna markaasi waa wiil unbelievable. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa doonaysa wiilkoodu inay sii haystaan, isla markaana maalmaha soo aadan chance la siiyo. War kuwii Arsenal ahaa waa la weerarayaa. Arsenal eedo badan baa u imanaya, isla markaan aad baa loo dhaliilayaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Arsenal in lagu dhaliilayo in iyagu dadkay dhacayaan, inay tuugan yihiin. Arsenal wuxoodii waxba ugu sii darsoontayba tuuganimo iyo wax aan taya lahayn iyagu inay iibinayaan. Tani waxay ka dambeysay kadib markii taageerayaasha iyagu ay dhaliileen cuntada ama wajibada. Waxaa inta garoonka lagu guda jiro waxbaa la iibiyaa cunto markaasi, hadda hamburgerkan iyo markaasi baradhada, marka bataatiskaas iyo weliba mineska wax laba marinayo iyo weliba jeexa hilibka ku jira iyo waxyaabaha kale ee markaasi lagu qurxinayo rootiga ee burgerka iyo weliba wajibadaasoo dhan 24 geni baa la tilmaamayaa in lagu iibsanayo, 17 meel iyo afar meel iyo weliba yani taageerayaasha waa weerarayaan. Waxay leeyihin tan in markaas 24 aan ku iibsano dee waxay leeyihin waa wax markaasi xatooye ah, wax boob ah, laysdhacayo. Markaasi taageerayaasha aad bay markaasi u weerarayaanoo nadiga kubadda cagta ee markaasi Gunners Arsenal. War ninkii Harry Kane waa lagu maadeysanayaa. Harry Kane waa lagu maadeysanayaa kadib markii kooxdiisa koob kale ay ka baxday. Waxaa la yidhi idinka haddii sanad kastaba haddii la idin keeno Messi iyo Ronaldo iyo Pep iyo Kloppna caawiya looga dhigo, isla markaana wax ugu fiican la idin keeno, Tottenham koob kuma guuleysanaysa baa leeyahy. Maalintii ugu dambeysay koob iyagu ay ku guuleystaan waxay ahayd 5372 cisho ka hor. Maalintaas ayay iyagu seegeen koobkii kale. Marka koobkii ugu dambeeyey ay ku guuleystaan wuxuu ahaa koobka Carling Cupka. Hadda waxaa loo bedelay Carabao Cupka, waa isla si ama League Cupka ama Carling ama markii hore lagu qori hadda, laakiin Carabao baa lagu qoraya. Shirkadda marka sponsor garanaysa waad garanaysaan marka, ama shirkadda xaliibka ama caanaha. Haddaba si kastee aataba waxaa leeyahay Harry Kane lagama sugayo kooxdiisa inuu la guuleysto, maxaa yeelay.
Mar walba waxaad arkaysaan koox fadhiida iyo weliba laacib markaa aan koob ku guulaysan karin oo iska wareegaya meelaha. War Julian Alvarez khatar buuba gelinayaa baa layidhi ninkii ahaa Haaland. Ha, ninkii Haaland ahaabaaba gacan kugabad baa la tilmaamaya, sababtoo ah waxaa leeyahay chance kasta isagoo waa soo xaadiraya, waa ka soo dhalaalaya, waa caawinaya, waa yacni waxa uu sameynaya waa wax mucjisaa baa leeyahay, sida kelmaddu macno u leedahay. Julian Alvarez ayaa la tilmaamayaa sideed kulan oo isagu kusoo bilowday toddoba gool isagu inuu dhaliyey. Sideeddii kulan uu kusoo bilowday toddoba gool buu sii marayaa. Marka ninka waa cajiib, weliba xitaa saaruuqda ka baxaysa canugu siduu u yaryahay, shuudkiis siduu u weyn yahay. Canugu ma hoos u baxay baad leedahay? Ha, shuudkiisa isaga shuudkiisa weyn waxa ka baxay waxaad leedahay Aguero ma intaa taagan. Markaa weliba xitaa markaasi anigu Argentin waxaan leeyahay waa idin anfacayaa ninkan, maxaa yeelay Lautaro qasay ninkaa Mister Khasaro ninkaaba markaasi xoogaa xal u heli doontaano, isla markaana keligii meesha ma fadhin doono, waa la bedeli doonaa haddii uu isagu iswaalwaalo. Haddaba Cristiano Ronaldo laacib tegey sida kelmaddu macna u leedahay, laacib aan la mid ahayn laacibiinta kale, sababtoo ah fiiri, 2014-kii Pele ayaa ahaa ninka tartamada idil goolasha hogaaminayay. Raul wuxuu ahaa kan ugu goolal badan Real Madrid. Cali Daei wuxuu ahaa xulalka kan ugu goolal badan. Raul wuxuu ahaa Champions League kan ugu badan Real Madrid. Platini wuxuu ahaa European markaasi tartanka la qabto Yuroga kan ugu goolasha badan. Weliba markaasi Delgado ayaa koobka naadiyada kan ugu badan. Ka warna hadda 807, isaga ayaa ah kan ugu goolasha badan tartamada idil, waana ninka markaasi Real Madrid ninka ugu goolasha badan, Champions League ninka ugu goolasha badan marka la eego kulamada xulalkan ugu goolasha badan, European kan ugu goolasha badan, weliba xitaa koobka naadiyada kan ugu goolasha badan. Waxaasoo dhanba waxaa lagu qabtay 4 sano. Macnaha hadda waqtigan waxaa laga hadlaya 6 sano bay noqonaysaa, laakiin 2014-kii heerkan ma gaarsiisnay odagu. Kasoo bilobo markaasi waqtiga 6daas sano wuxuu noqday inta rikoor aan kuu sheegayo iyo weliba markaasi shaqadaabuu isagu qabtay. Unbelievable, laacib laga shankin kara maaha. Wiilka aan idiin sheegay in xulka qaranka waddanka markaa Jarmalka lagu soo darayo, maantana aad aragteen in lagu soo daray Youssoufa Moukoko. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Man United baa kusoo biirtay. United baa doonaysa laacibkan inay qaadato mawhibadda cajiibka ah. Wiilka wiil unbelievable oo cajiib oo isla markaana aan sahlanayn, waa wiil tagay. Ninka nin sahlan maaha. Haaland baa la tartamaya baa leeyahay. United waxay u aragtaa ninka bedelka ninkii Cristiano Ronaldo ahaa. Weliba wuxuu u arkayaa odagu nin chance la siin karayo, kulan kastaa kasoo dhalaali kara marka la eego. Laacibkan isagu sanadkiisa ugu horreeyay professionalnimada buu isagu ku jiraa, laakiin haddana medher buu gaaraya. Xulka qaranka baa looga wacay, koobka dunida buu ciyaaraya. Yacni de Youssoufa Moukoko de nin sahlan maaha markaasi, canugu waa canug tegayoo aan sahlanayn. Haddaba waan arki doonaa, laakiin nadiga United baa doonayso rabta iyadu in safkeeda ay ku xoojisa baa laleeyahay. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay rabtaa xidigo dhowr iyagu markaas inay iyagu isku eegaan, isla markaana difaac kale. Idinku waxaad difaaca aad haysateen haddii Fofana wax idiin tari waaye, oo wax idiin tari waaye ninkii Cucurella, oo wax idiin tari waaye Koulibaly, oo wax idiin tari waaye ninkii ahaa Thiago Silva, balaayo dhan oo difaacaad keensatay. Haddaba waxaad leedahay Jimenez baan doonana. War Jimenez hadduu wax tariya, Atletico buu wax u tari lahaa. Wariyaha lagu magacaabo Rudy Galetti wuxuu leeyahay, ama Galetti wuxuu leeyahay, nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay eganaysaa hadda inay soo qaadato ninkii Jimenez ahaa. Ninkaa bay rabaan safkooda iyagu inay ku xoojiyaan, isla markaana naadigu aad bay uga niyo jabsan tahay xidigaha hadda jooga waxay soo bandhigayaan baa layidhi. Sidaas daraaddeed waxay rabaan iyagu markaa inay u dhaqaaqaan laacibin dhowra oo suurtagal ka dhigi karaya in iyagu difaacooda ay wanaajiyaan. Marka macquul maa bay leeyihin sidaan markaas inaan kusii tartanno, isla markaana waxaan u baahannahay laacib cajiiba oo kooxda jiidi kara, isla markaana aan sahlanayn. Saas bay doonayaan. Nadiga kubadda cagta Sevilla iyo Tottenham United waxaa ka dhex holcaya dagaal baa leeyahay. Sevilla waxay diyaar u tahayba laacibkan bisha January iyadu inay ka gudbiyaan dalab oo Memphis Depay baa la yidhahdaa. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona wuxuu ka rabaa hal arrin. Wuxuu leeyahay anigu wax kale idinkama rabo, laakiin si bilaash igu heshiiskayga kansala, waan baxaya, anigu diyaar baan u ahay. Warkiisu waa cad yahay. Markaa wuxuu doonayaa koobka dunida markuu ka soo noqdo in Barcelona dib dambe uusan ugu ciyaarin. Hala kansalay heshiiskayga, aniga January kooxdan rabaan ugu biiro buu leeyahay si xora. Macquul maaha haddana ina markii hore bilaash aad igu hesheen, haddana dhaqaalaha ad markaa iga sii raadisaan. Dee kaydka hadda idiin fadhiyana faa'iida hadda aniga idiima keenayo. Marka maxaa hadda aniga kursiga kaydka igu haynaysaan oo markaasi idinkuna idinka faa'iideen, aniguna markaa faa'iideen? Bilaash aan ku baxo, kansala heshiiska, Aan ku kala markaa tagno, idinkuna mushaar baa idiin baaqanaya, anigana koox cusub baan helayaa, waana ciyaarayaa, mushaarna waa helayaa, buu leeyahy. Marka United iyo weliba markaasi Ten Hag baa laga yaaba inuu soo jiito baa leeyahy, lakiin haddii uusan Ten Hag ahaan lahayn, suurtagal ma ahaadeen isagu inuu kooxda ku noqdo. Waqtigii markaa tijaabo xun bay u ahayd bilowgiisii. Markaa haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay inay la dagaalantay bay dooneysaa naadiyada dhowrka Liverpool iyo weliba Man United iyo City. Enzo Fernandez ayaa dagaal hadda ku bilowday baa leeyahay. Waa laacib qad dhexe oo markaa la doonaya qadka dhexe in lagu xoojiyo. Laacibkan naadiga kubadda cagta Benfica buu ka tirsan yahay laacibkan Enzo. Haada Enzo waad arki jirteen oo Argentina. Enzo hadda Benfica wuxuu la sameynayo waxay ka yeeshay markaas in la ammaano. Shabakadda Record ee laga leeyahay waddankaasi Bortuqiiska ayaa ku warramaysa Manchester United January inay doonayso in Barcelona ay kula tartanto wiilkaasi qadka dhexe. Weliba xitaa Barca waxay u aragtaa qadka dhexe Busquets xitaa booskiisa in la adeegsan karayo. United waxay doonaysaaba in qadkada dhexe ay ku xoojiyaan. Waxay leeyihin anagu Fred iyo ilmaha lagu hagaagaaban leh waxba aan ku keeni weynay, bal Enzo Fernandez aan soo qaadano, aan ku xoojino safkeenna. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey. Waxay leeyihin adiga nasiibkeeda bay tijaabin doontaa, Barcelona way rabtaa. Marka waan arki doonaa kooxda qaadan doonta. Aad baad u mahadsantihin si aad ugu xidhantihiin barteenna. Intaan ku kulmi doono xubinta mid lamid ah, fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad sii share garaysaan. Juhdi fara badan baa la geliyey sidii muuqaal lagugu soo samayn lahaa adigoo gurigaaga fadhiya, raaxaysanaya, shahaada kuu shuban yahay inuu soo gaaraan, waana waajibna saaran. Adiguna keliya waxaan ka codsanaynaa inaad sii share garaysid, maxaa yeelay la-aanta dhadhan ma lahaanayo channelka. Salaam.